Shirkadda dhisaysa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Daami ee Ifcom Construction Company, oo maamulkeeda guud ee shirkadaasi Injineer Cawil Cali Xuseen uu ka hadlay goobtii dhagaxdhiggaasi laga sameynayey, waxaanuu ka warbixiyey habka ay ugu tala galeen dhismaha iyo sida ay uga go'an tahay inay dhisaan dhismaha ugu casrisan.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay, runtii waa dhismo ballaaran. Waxaa odhan karaa MCH waa dhakhtar dhakhtar buu u geli karaa haddii laga dhiga xaafadda. Wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn. Horta wuxuu ka dhisan yahay, dhulku ku fadhiyaa waxa weeye 23 20 mitir iyo 13 mitir. Wuxuu ka kooban yahay laba waaro waaweyn, afar xafiis, afar suuli iyo baarki weyn oo ay baabuurta soo gelayso ama goob garta fadhiya. Runtii waxaa noo nashqadeeyey isagoo ugu qurux badan, sidii ugu quruxda badnayd, uga casrisnayd. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad xildhibaanka oo runtii in badan intii hawshan socotay nagu garab taagnaa hawshan dhiirigelinteeda iyo saan usoo dedejin lahayn, maadaama waqti kooban nagu soo dhamaystirayay. Ifcom ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu sida ugu quruxda badan loo dhisno.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tacabka iyo dadaalka ay shirkadani Ifcom Construction Company ay iyaduna dhinaceeda gelinayso xaruntani laga hirgelinayo xaafadda Daami ee loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka Gacanlibaax degan oo dhan, xanaano anfici doonta ummadda Somaliland, xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha. Mudana maayir, tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonnimaday Xaliima samaysay, Maama Xaliimo British, in xanaanadaa loo bixiyo Maama Xaliimo haddaa la qadaro. Shirkadda dhisaysa wanaag badan bay samaysay, qayb bay ka tahay. Lacag $60,000 bay noqotay. Lacagtaanu hayna waxay ahayd 10,000 oo anigu aan bixinayey iyo 20,000 oo Xaliima ay bixisay. Waxaanu jecelnahay adoo goobjoog ka ah inaanu lacagtii ku wareejinno oo injineerka dhisaya oo iyadoo dollara lacagtii uu la wareego. Cid kastoo Somaliland jecel horumarkeeda, cid kastoo Hargeysa jecel, cid kastoo dadka danyartaa jecel, waa u furan tahay xanaanada inay qayb ka noqoto. Waa wax dan guuda, waa wax taariikha, waa waxaanu qofna qaadanayn, qoysna aanu lahayna, qaranka ka dhexeeya, waana wax mustaqbal dheer noqon doona. Xaafadanna waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa bartankeeda ku yaallo, iyada iyo suuqa wax loo kala socdaa wax ka yar 7 minit.
Xanaanadii ku ballan qaaday MCH kii ay Ilaahay khayr ha siiyee, lacagtii ay ugu balla ay tiri gaadhiga siiso Xaliimo British ee isaguna ugu daayiqay xafadda Daami, uu yidhi aniga ilama aha umulahayga amaba dumarka xafadda oo ku dhiigbaxaya marka foosho ay qabato amaba inaan gaadhi cad ku guud wato, waxaan ugu sameynayaa MCH. Ilaahay waa aqbalay. Waxaanu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa ballanqaadkii uu sameeyey xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Batuun inuu xafadda ugu deeqayo, iyadoo intaasoo mas-uuliyiinna ay la garab qabanayso oo la dhisiso oo hiil iyo hoba ay la taagan tahay. Marka alxamdulilaah, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshaweynta Somaliland amaba Soomaaliba qurba joog meel walay joogaanba inay gacan naga siiyaan MCH-ka dhismaheeda oo kaa uu yahay.
Hawshii la sugayey ee aad iyo aadka loo sugayey, laga dhur sugayey, waxay ahayd in xanaanadii uu ku baaqay xildhibaanku inaan maanta aan dhagax dhigno. Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo suurtogeliyey. Injineerkiina waa joogaa, nashqadii waa la soo sameeyey. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ama Sabtida inay bilaami doonto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa meel walba ha joogaane, wixii wanaagsan ee la qabanayo ha la garab istaago oo cod iyo af ha lagu garab istaago, waayo wixii wanaaga inoo soo kordhay waxay u soo kordheen xaafadeenna, quruxdeenna. Nashqadda waad garanaysaan hadda ka muuqata halkaas. Aad iyo aad wax loogu farxo weeye haddii xaafaddeena Ilaahay subxaana wa tacaala MCH k xanaanada ay yeelato oo dumarkeenna iyo ciyaalkeennu meel ay runtii naftooda iyo magaranaysaa caafimaadkooda lagu badbaadiya laynoo dhisayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Barkhadna waa u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu garab galo.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa marka xigta Xildhibaan Barkhad oo isaguna si gobonnimo leh oo aan maanta ninna yeeleen wakhtigan aynu ku jirno sameeyey oo yeelay oo u huray oo u haneeyey inuu xaafaddii MCH u dhiso. MCH ka maanta la dhagax dhigay xaafadda Daami waa tallaabo hore loo qaaday. Insha Allahna waxaan rajeynaya inay halkaa kasii socoto Daami horumarkeedu. Waxaan ku boorinayaa dhammaan in lagala qayb qaato oo qof walba wixii uu ka qaban karo iyo intuu ka tari karo. Waa sadaaqat aljaariya, sida ay maaragtay Barkhad iyo gabadhaa lacagta soo bixisayba ugu hureen xaafadda ee sadaqadaa u bixiyeen jaariyada, idinkuna ka qayb qaata.
Xildhibaankuna dee halkii uu gaadhi Land Cruiser V8 fuuli lahaa ayuu ugu deeqay dadka. Labadoodaba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Ilaahay halkii aad ka soo saartay inantaas wax khayr qaba Ilaahay ha ku bedelo, isagana jasaa'i badan Ilaahay ha ka siiyo, maadaama uu gartay inuu dadkiisa uga dhiso halkan maanta dhakhtarka. Annaguna waanu la garab taagannahay. Waxaa kaloo aan halkan maanta uga faa'iidaysanaya bulsho weynta reer Somaliland ama Gacan Libaaxba inay haddii ay wax ka dhinmaan dhismahan maanta halkan laga hirgelinayay horumarkaa inay ka qayb qaataan gudaha iyo dabaddaba.
Waxaynu goobjoog ka nahay, makhraati ka nahay inaynu la wareegnay oo lagu wareejiyey injineerkii dhisayey dhismaha lacagtii loogu talagalay. Waxa weeyaan lacagta loogu talagalay, sida ay sheegay injineerku, waa 60,000. 60,000 ee doolar, 20,000 hadda gacanta laga saaray, 10,000 oo doolarna waxay ku baxeen kharashkii muxuu ahaayeen dhulkaa iyo loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay lacag gaadhisa 40,000 oo doolar oo kaasha. Qof kastoo muxsina way u furan tahay inuu ka qayb qaato. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Hargeysa, waxaanu insha Allah ballan qaadaynaa meeshaasi inaanay qabyoobin oo annagu aanu garab taagnaano mar walba, oonu ku bixin doonno insha Allah wax kastoo looga baahdo dowladda hoose, oonu si rasmi u ballan qaadayno. Ma aha muhiimaddu dhismuhu keliya, guri iyo qolol waa la taagtaagi karaa waana la dhisi karaa. Ise muhiimadda ka dambaysa waxa weeyaan waa joogtaynta iyo qalabaynta iyo sii socodsiinta mustaqbalka. Taa dambena waanu ballan qaadaynaa, tan hore iminka taaganna wixii qabyo ah waanu ballan qaadaynaa, waana naga dhab. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa gobonnimada Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Xaliimo, Allah ha barakeeyo. Guud ahaanna fariin waxaan u dirayaa dhammaan qof kasta oo muxsina oo $1 waa halka ugu yar iyo wixii ka badanba bixin karaa, inuu waxyaabaha sadaqatuljaariyada la yidhaa ee u soconaysa ilaa qiyaamaha inuu qofku ku bixiyo maalkiisa.
Shirkadani Ifcom Construction Company waxay ka mid tahay xarumaha dhismaha ugu casrisan ka hirgeliyey magaalooyin kala duwan oo ku yaala Somaliland, isla markaasina leh qiimaha ugu macquulsan ee dhinaca dhismaha. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.